Halka qodob ee keliya ee looga takhalusi karo Axmed Madoobe, khilaafkuna ku dhammaan karo. Wiilkaygani waa sayid, maantana waxaa leeyahay sayidnimadaas qaado, rasuulka Alle xaggiisa ka qaado. Muxuu ku noqday? Walacala Allaha an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Muslimiinta laba kooxood oo waaweyn oo ka mid ah in asaga sababtii ay ku heshiiyaan baana dhici ka doonta, buu nebigu yidhi. Anigu hal qodob baan kusoo koobi karaa Axmed Madoobe sababta uu kursigan iskugu adkaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Xaaladda dalkeenna iyo dadkeenna ka dhex jirta aad iyo aad baad oola socotaan. Intiina badanna waan hubaa inay dhibayso arrintaas, qaarkeenna ay quus ku dhow yihiin, ay Soomaaliya dhanba ka quusteen. Waxaa laga yaabaa dhallinyaro badan maanta ee horey aan ugu haminayn inay dalka ka tagaan inay maanta qorshaysteen inay ka tagaan. Sababna waxa u ah hoggaankoodii, hoggaankeennii baa noocaa noqday oo aan ji iyo jaha lahayn oo saa iskaga daba meeraysanaya. Xaaladda ugu adag ee maanta taagani waxa weeye waa xaaladda Kismaayo iyo Muqdisho ka jirta, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Arrin baa markaa halkaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo oo idinla wadaago, maadaama waxa dhacayana sida idinka uga xuntihiin aan uga xumahay. Ilaahayna ummadeenna ha islaaxiyo. In badan oo ka mid a dadkeenna waxaa haystaa cuquubo ay kasbadeen. Dadku hadday fiican yihiin oo quluubtoodu fiican tahay oo ay hagaagsan yihiin, Ilaahay madax fiican oo hagaajiso meel u bixisa buu soo diri lahaa. Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun baa Ilaahay yidhi. Yacni Ilaahay wuxuuna leeyahay dhaalim baa dhaalim madax uga dhignaa, dad ayagaan isku salladnaa. Rasuulkeena sidoo kale wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummad ma jirto madaxdeedu hadday xataa isqabtaan, madaxdeedu ay kitaabka Ilaahay aysan isku xukumin, sharciga Alle, ilaa Ilaahay dhexdooda ba'si iyo balaayo dhex dhigaa, abaar, colaad, khilaaf, balaayo dhan. Halkan maxaa ka fahanteen? Xalku waa Ilaahay kitaabkiisa. Sida marka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxdaasi ay isu fahmi karaan waxa weeye waa hadalkii Alla koonkaani usoo diray oo dhulkaani soo dhex dhigay bay isku fahmi karaan. Wax kale ay isku fahmi karaan oo iskugu soo dhowaan karaan malahan. Wixii ka soo haray mid dan fiirsada, mid dad kala fiirsada. Waxaan rabaa marka inaan halkan uga soo gudbiyo hal talo. Anigu waxaan la hadlayaa waa Axmed Madoobe wey, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintaani waxaan dhihi karaa halka qodob ee keliya ee looga takhalusi karo Axmed Madoobe, khilaafkuna ku dhammaan karo baan ku magacaabi karaa. Arrintaasi waa maxay? Ma ciidan ba? Maya. Ma dacwa? Maya. Meesha xaaladdu maraysa waad ogtihiin, hadda dhiil dhiil bay maraysaa in dadkii walaalaha ay isdilaan ee ciidanka ahaa bay ku dhowda hadda oo dhiig daato, oo maanta aynu u dhimanno qarnigan annagoo nool casrigan marayna dano aan la ogeyn meesha ay u socdaan iyo meeshay ka socdaan. Ay wiilal Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed isku dilayaan. Ha u dhiman qof difaaciis, ha u dhiman qabyaalad difaaceed, ha u dhiman danaha iyo masaalix gooniyaa difaacaysid, ha u dhiman. Arrintaani waxa weeyaan kula hadlaya maadaama Axmed Maxamed Islaan uu yahay nin sheekh. Ogow hadda ninkan siyaasiga hadda adigu aad baratee, nin sheekhu ahaan jira, kutubta akhristo oo kutubta barto, nin daaciya hadda ogow, ninkan madaxda Kismaayo jooga ayuu ahaan jiray. Marka waxaan rabaa qiso inaan xasuusiyo asaguu og yahay, uu yaqaano oo uu maqlay oo uu akhristay. Waan ogahay inuu maqlay oo og yahay, taariikh ahaan iyo siir ahaan uu akhristay, kutubtan uu ka akhriyay. Diin ahaan aan oo hadlaya marka, ka culum ahaan baan oo hadlaya marka, ilaa wax wax islaaxiya meesha ma jiraan moogta. Halkaa tale ee aan markaa rabaa inaan idinla wadaago intaan la gaarin, waxaad ogaataan Soomaaliya, Ilaahay qofna ma dulmiyo. Qofka niyadiisa ee daacadda Ilaahay waa kaba. Kamaa tudiinu tudaan baa horey loo yidhi, sidaad u dhaqantid baa lagula dhaqmayaa. Haddii adigu markii hore aad meesha gashatay dhaqan wanaagsan, dadnimo, shakhsiyad, maslaxad caamaad fiirinaysid, taasaa berrina lagula dhaqmaya. Laakiin haddii lagaa dareemay markii hore inaad dana gooniya, hebel xumee, hebel saansame aad u dhaqmaysay, wixii aad abuuratid baad guranaysaa. Marka waxa socda waa wixii la abuurtay oo aynu guranayno waayo. Ama ha kula macaanaado ama ha kula qaraaraado, aday kuu taallaa. Ilaahayna cid ma dulmiyo, addoomiisa Ilaahay ma dulmiyo. Waxaad u malaysaan Ilaahay inuu xal noo waaye? Maya, waayo xal cid diyaar u ah meesha ma joogto. Nin walba qabyaalad iyo maslaxad iyo dana khaasa ayuu ka shaqaynaya. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilahay maa been u sheegaynaa? Ilahay maa been u sheegaynaa, walaalayaal?
Ilaahay aayaddiisaas muyna akhrin oo mayna ku tadabburin. Ilaahay wuxuu leeyahay xaal ummad ay ku sugan tahay Ilaahay ma bedelayo. Malaa'igtay ku timaado ku hagaajinaysa ma jirto, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ayagu Ilaahay isbedelka la yimaadaan mooyaane, iyagu naftooda inay bedelaan mooyaane, ayagu dhaqankooda inay toosiyaan mooyaane, Ilaahay ma bedelayo. Waa war cad, war cad oo kalaamka Alla ku yaalla waayo. Warkaas baa iska indhatirna marka dana gaara, qabyaalad iyo balaayo kale aan u adeegaynaa. Marka maadaama Axmed Islaam uu ahaan jiray nin sheekha, waxaan ka hadlayana uu fahmi karo, maslaxada aan ka hadlayana uu garan karo, fariintaan rabaa inaad diro. Waana sida keliya xal lagu keeni karo, wada hadal iyo maslaxa khaasa iyo heshiis afka beerkiisaa khiyaano ku dhisan iyo balaayo kale. Arrintaana kuma xalismayso, arrintaa la soofaynayana kuma degayso. Waxay ku degaysaa halkan xal oo keliya, waxa weeye in mid ama jaanib uu tanaasulo bas, hada huwa, oo fiiriyo maslaxada caamka ah. Waayo dadka hadda waa sii kala fogaanayaan, arrintu waa sii qaraaranaysaa, waa inay sii fool xumaanaysaa. 30 sano kadibna arrintaa weli inaan ku dhex jirnana aadaan uga xumo. Mid ama jaanib inuu maslaxada caamka intuu fiiriyo tanaasulo, yiraahdo Ilaahay dartii baanu tanaasulay, rabitaankaygana uga tanaasulay maslaxad darteed, joojinta dhiigga, khilaafaadka dadka, alkhilaafu shar ba Cabdullahi ibn Mascuud yiri. Bas intaasaa lagu joojin karaa. Intaana anigu waxaan kula hadlayaa maadaamuu sheekh yahay waa Axmed Maxamed Islaam. Jubbaland iyo xukunka Kismaayo waxa idinku kala maqan maanta ma jiro oo idinku ka harsan. Jubbaland iyo adiga maantay waa is ogtihiin oo is leedahay weli kursi ku dheganow maanta kaaga maqanna ma jirto, waa isfahanteen. Ninka asaasaana tahay ugu horeeyey madaxweyne oo berrina mustaqbalka la dhahayo madaxweynihii ugu horeeyey Jubbaland wuxuu ahaa Axmed Maxamed Islaam. Dee nin garanaya waaye, Ilaahay ka baq iyo maslaxada caamka macnahay ku fadhido nin garanaya fahmaya aan isleeyahay aniga. Saa darteed baan jaanibkiisa dhinaciisa ugu janjeersaday oo aan leeyahay tanaasul, oo waxaad tidhaahdaa waa tan Jubbaland, aniga dhiikar iyo buuq iyo balaayo waa igu rideene, bal mid kaloo dhiikar aad ku ridaan ood ku buuqdaan oo caydaan keensada, ama anaaba keenayba kan, ana waa idinka taga, waa idinka nasanaya, xaramkaan ba aadaya, halkaas ma degayaaba, khalaas midaad hadda caydaanoo ha keensada. Inaad tanaasushid adoo ilaalinaya bulshada niyaddeeda, adoo ilaalinaya dhiig Soomaaliyeed inuu daato, adoo ilaalinaya in qabiilo badan ay isku dhacaan, maslaxada caamka. Waayo haddaad maslaxadaada oo adigu meesha inaad joogteed ka tanaasushid, Ilaahay kuma dayacayo. Xaqiiqatan Ilaahay bedel fiican buu ku siinaya, Ilaahay bedel fiican ayaan hubaa inuu ku siinayo. Hal qisana ku xasuusinaya oo ah qisadaa inaad taqaanid, oo ah qisadaas waxa weeye xilligii Cali iyo Mucaawiye, Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya bin Abi Sufyaan, laba saxaabi waay. Cali markuu madaxweyne noqday, khaliifkii muslimiinta noqday waay, muslimiinta oo dhan maaha Soomaaliya oo keliya, Kismaayo, Jubbaland maaha keliya, khaliifkii muslimiinta noqday. Waxaa mucaaraday Mucaawiye, Mucaawiyana gobolatoor uu ahaa. Waa nafsu shay hadda maanta haddaan isku miisaanno xoogaa waa is shabahayaan arrintan Soomaaliya ka jirta iyo arrintaas hore. Mucaawiya dhulka Shaam la yiraahdo xukumayay. Shaamna hal dal ma ahan. Shaam waxaa la isku dhihi jiray Falastiin, Allaha xoreeya, Lubnaan, Urdun, Suuriya, afartaa dal baa Shaam la isku oran jiray. Afartaasuu xukumayay 20 sano. Xilligii Cumar ibn Khataab wakiil buu u ahaa Cumar ibn Khataab, xilligii Cuthmaanna wakiil buu ahaa. 20 sano bay isku qaadatay. Cuthmaan waa la dilay oo amiirulmuminiin, khaliifkii muslimiinta Dhunnuurayn waa la dilay. Cali baa qabtay khaliifkii afraad. Mucaawiya wuxuu yidhi marka dadkii Cuthmaan dilay, maadaama Cuthmaan iyo Mucaawiya ay qaraabo dhow ahaayeen, awey dadkiina lama garanayo, ummad tiro badan bay ahaayeen, qaar baaba ciidankii Cali ka mid ahaaba khawaarijtii marka daba noqonaya. Calina wuxuu yidhi bal horta arrinta isku dubaridno, amarkayga qaado, khaliif baan ahay aniga i hoos imow. Nag Mucaawiya waa diiday, Shaam buu gooni u goosta, khilaaf baa yimid, dagaal baaba dhex maray, qacan ka hadal boqolaal qof ku dhinteen. Dagaal baa dhex maray Mucaawiya iyo Cali oo Sifiin, waqcatu Sifiin, akhriya taariikhdeeda, ayaa dhex martay meeshii Sifiin la oran jiray oo hadda Suuriya ka mid ah oo Raqa u dhow, magaalada Raqa la yidhahdo. Dagaal baa ku dhex maray Mucaawiya iyo Cali. Calina markaas wuxuu saldhigiisu yahay Ciraaq, Mucaawiyana markaas waa Dimashq iyo Suuriya saldhigiisu. Dagaalaa dhex maray, saxaabada xataa ku dhintay oo Camaar ibn Yaasir ay ka mid yahay Cali la socday, oo nebigu yidhi koox xadgudubtay ayaa dili doonta Camaar. Sax, Cali baa mar walba xaq ula jiray, laakiin de khilaaf baa yimid, kursiga iyo siyaasaddu waa dhib badanta, wax badan bay kaa indhitiraysa. Cali markii dambe khawaarijtii baa dilay, waa dhintay. Waxaa qabtay, waa meesha usoo socda, waa halkan, waxaa qabtay xukunkii wiilkiisa Xasan. Welina khilaafkii Mucaawiya waa taagan yahay.
Cali ka dhexeeyey. Wiilkiisi booska markuu qabtay, Mucaawiya wuxuu yidhi maya, Mucaawiya iyo Xasan ayaa mudan madaxnimada, Xasan baa mudan, waa aabihiis khaliifkii, waa aabihiis buu dhaxlay sooma, asagaa mudan. Mucaawiya waa tiri dagaal kale inuu yimaadaa laga cabsi qaba. 6 bilood buu Xasan bin Cali bin Abi Taalib aabihii booskii ku fadhiya khaliif muslimiinta u ahaa 6 bilood. Xaggana Mucaawiya ciidan badan la taagan, xaggana ciidan. Dee in laisku dhaca mooyaane xal kalan ma lahan. Yaa tanaasulay oo xaqu lahaa ka tanaasulay? Xasan bin Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, markii la xasuusiyey xadiiska nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waana qisada raba Axmed Madoobe inaan xasuusiyo, oo maanta haddaad tanaasushid ceeb ma ahan. Maslaxada aad fiirisid, dhiigga aad ka baaqid, iskaga tagtid kursigan. Kolley haddaad xataa maanta ka tegin, geeri unbaa kaa kaxaynaysa, oo Ilaahay dartii iskaga tagto, tiraahday bal maantay wax kastoo jiray, wax kastoo hore u dhacaya, wax kasta dib u dhici kara, maanta anigu waa kanaa, war walaalayaa, waa idinka dhex baxa. Xadiiskaasi wuxuu ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, isagoo mimbarka saaran: "Wiilkaygaani waa sayid oo waa Xasan." Xasan dhinaciisuu fadhiyaa, muslimiintii buu u khudbaynaya rasuulka Alle. Xasanna dhinacaanu taagan yahay isagoo wiil yar ah. Nebiga marna Xasan buu fiirinayaa, marna muslimiintii saxaabadii buu fiirinayaa. "Wiilkaygaani waa sayid, ina bnii haadaa sayid." Maantana waxaa leeyahay sayidnimadaas qaado, oo horaaba lagu dhahayay Asayid Axmed Maxamed Islaam. Maanta iyadoo dhab ah rasuulka Alle xaggiisa ka qaado, oo rasuulka Alle "ina bni haada sayidan" buu muslimiintu leeyahay. Muxuu ku noqday? Walacala Allaha an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin, muslimiinta laba kooxood oo waaweyn oo ka mid ah in asaga sababtii ay ku heshiiyaan baana dhici ka doonta buu nebigu yidhi. Xasan markii loo sheegay xadiiskaas, madaxnimadii waa ka tanaasulay. Wuxuu yidhi: "Mucaawiya oo adigu qaado." Walidaalika waxaa loo yaqaanaa caamul jamaaca, caamkii ama sanadkii dadku midoobeen. Waana sanadkan rabno Soomaaliya inuu ka dhaco oo la midoobo oo masaalixda khaaska inta laga tanaasulo midda caamka la fiiriyo. Caamul jamaaca loo bixiyey. Mucaawiya khaliiful muslimiin noqday, mashriq iyo maqrib muslimiinta xukumayay 20 sano kale. 20na khaliif buu ka ahaa Shaam, qeyb Cumar ah iyo qeyb Cuthmaan ah. 20 sano dambena wuxuu ahaa amiirkii mu'miniinta radia Allahu canhu, 40kanka sano. Maxaa dhiiggaa ku badbaaday? Ina bni hada sayidan. Xasan muxuu ka tanaasulay? Xaqu lahaa. Kaba soo qaad inaad maanta kursiga mar saddexaad kusii fadhida Jubbaland, kuwaas madaxda kale inay kaa khaldan yihiin ka soo qaad, laakiin haddaad tidhaahdeed xaqaygaas waaba ka tanaasulayba, soo raganimaya Ilaahay agtiisana aad ka kasbanaysa dadnimo maaha. Taasaan xasuusanaya. Waana dariiqada bas inuu cid ay tanaasusho dhiig looga baaqsan karo iyo khilaaf, waayo khilaaf qaraar baa hadda jira, wixii dhanna qabyaalad baa hadda loo rogay. Ree hebel baa ree hebel kusoo duulaya, ree hebeloo xagga ka dhaca, 19 baa loo 90 baa loo noqonaya baa lagu haya. Maanta haddaad tidhaahdid oo Kismaayo uga dhawaaqdo, maanta madaxweynahaasi goboleedka uga dhawaaqo oo yidhaahdo: "Anaa tanaasulay, anaa Ilaahay ku haraya, anaa ummadda dartay aysan isku kala tegayna," ay maanta caamul jamaaca loo bixinayaayo waqtigii la midoobay weeye, Allahu akbar, meel kasta ka dhacaysa. U malayn mayo khayr mooyaane wax kale inaan laga helin. U malayn mayo khayr mooyaane wax kale aysan arrintaas soo kordhinayn. War mayla fahanteen? Ina bni haadaa sayidan maanta ay ku hortaallaa Axmed Madow mudane, arrintaas maanta ay ku hortaallaa. Nebigu uu ku tilmaamay Xasan uu ka tanaasulay xaq u lahaa oo ah madaxnimada, xaq u lahaa. Ka soo qaad inaa xaqaa leedahay maantay, inaa howlahaada qabsatid aad xaq u lahayd, lagaa gardaran yahay, lagu ciriirinayo, lagu xasdayo. Kaba soo qaadba haddaad tirahda waa tanaasulay, xaqaygii baana ka tanaasulay liajli maslaxada caamka, ummadda darteed, Ilaahay dartii baana maslaxada u sameeyey, haddaad tidhaahdid, mashriq iyo maqrib baa barakadu imaanaysaa, dadkuna waa heshiinayaan, horaana loo soconaya. Muhiimaddu maahan hebel miyaa xukumaya meesha, ma hebel baa xukumaya, ma hebel maya. Muhiimaddu waxaa weeye yaa ummaddan Ilaahay faraj qacmihiisa u geliya oo ummaddan islaaxisa bes waay. Dadkan dhallinyaradan waxaa leeyahay isdilinina, hana isku buuqinina, hana isqabyaaladina. Walaalay, wallahi keligaaba qabri gelaysaa, shaksina ha u dhiman, adaa bes baa lagu xisaabinaya bas. Dhiigiina kala badbaadiya, maslaxadda guud fiiriya, diinta Ilaahay fiiriya, oo diinta Ilaahay ku kala baxa. Kitaabka Ilahay baa lagu kala bixi karaa ugu hode. Kitaabka Ilaahay baa dadka heshiin kara. Waxaan la yaabay dastuurkan dadka wareeriyey, 80ka qodob ah, qodobka 40aad, qodobka 20aad, qodobka 25aad, qodobka 100aad lagu daray, kii sideedaad, 85, mid walbana labadooda qodobkaasuu daliilsanaya. Qodobkaas hadda aayad meesha kuma jirto. Haddii aayad ku jiri lahayd warku waa koobnaan lahaaba, xadiis ku jiri lahayd warku waa koobnaan lahaa, ilaa aayaddu ma tira badna, mana iska hor imaanayso. Qodobkan, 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 qodobkan. Mana arko dad ahlulxalli walcaqdi oo arrintii u kacaya oo culummo ay ka mid tahay. Meelahan oo kale culummada waa lagu jabay. Culummada markay abaar timaado, fatahaad ay timaado, waa number one, horey kaga socda. Laakiin siyaasaddan howlahan inay xaliyaan ma awoodi kari waayeen? Waa xallin karaan intay u dhabar adeegaan, khamiiska u xirtaan, jaakadda u xirtaan, Ay dhahaan hebelow adaa khaldan, hebelow adaa saxan, mid walba hawsha loo sheego. Ma awoodi kari waayin, ma awoodi kari waayin. Laakiin waxay leeyihiin bal siyaasad yaan lagugu tirin ama ree hebel yaan lagugu tirin. Adeer, siyaasad mehe, waa maslaxo. Siyaasaddu diintay ka mid tahay, siyaasaddu waa maamulkii. Waxay ummaddan la hagaagi leedahay waa waxaas oo laga leeyahay ceeb amay kaa soo raacdaa. Asulxu khayr, heshiisku waa khayr baa Ilaahay yidhi. Tabarxumo ma ahan, doqonnimo ma ahan. Asulxu khayr Ilahay baa ku tilmaamay. Wuxuu Ilahay ka hadlayna aayadda uga hadlay leeyahay wasulxu khayr, waa nin iyo xaaskiis oo murmo heshiiyey. Fa kayfa ummadan oo isku dhammaan rabta la kala badbaadiyo? So ajir weyn ma ahan? Ajir weyn waaye. Marka qabyaaladan iyo qurunka inta laga tago, ha la fiiriyo maslaxada dhalinyarada. Niyad dhalinyarada waa quusanaysa. Hadda waxaa tahriibiya kuwa aan horay tahriibba u qorshaynayn, way naceen dadkii. Siyaasiyiintu waa fashilmeen, dadkii baan u kala safanaya ree hebel iyo dan iyo maslaxo. Marka mid hadduu tanaasulo, midaasaa lagu iman karaa. Waxaana kula talinayaa oo aan qodobka iyo qisada u xasuusiyey oo maanta Xasankii xilligaas noqo waa Axmed Maxamed Islaam. Maanta Kismaayo hadduu uga dhawaaqo yidhahdo anugu maslaxada guud baan fiiriyey, waa tanaasulay. Anigu hal qodob baan kusoo koobi karaa Axmed Madoobe sababta uu kursigan iskugu adkaynayo, hal arrin baan ugu fasiri karaa. Ilaa qofku wixii aad wanaaga aad ku fasiri kartid oo heli kartid loogu fasiraa. Waxaan is leeyahay teeramka waa teeramka kugu dambeeyay Jubbaland joogitaankeeda buu is leeyahay. Marka Jubbaland oo sida hadda ka wanaagsan ka tag, si beri lagu si fiican lagugu soo xasuusto baan u malaynayaa in teeramkan xataa uu dastuurka u bedelay. Marka wuxuu isleeyahay bal Jubbaland sidaan ka fiican oo bulshadeedu heshiis si fiican dhammaystiran u noqoto, goboladeeda isku furanto, magaalooyinka dhan ay wada gaarto, caradii ay qurux noqoto, nabad noqoto, la heshiiyo, nin walbana uu khayrka iyo wanaag ka shaqeynayo. Bal xilli noocaasoo sidaan ka wanaagsan Jubbaland oo sidaan hadda tafarruq waa kala tagsan yahay, waa yacni aad bay u jabta hadda, meelba midba degmaba meelba go'doon ku tahay oo rafaad ku haystaa. Jubbaland oo sidaan ka fiican ka tag alleelaha inuu iskugu adkeynaya laga yaabaa. Laakiin de khilaafkii baa sii siyaadaya, murankii baa sii siyaadaya. Qofku khayrku ku jira iyo maslaxaduna Ilaahay baa og. Maahan adigu inaad tirahdo anaa maslaxada iyo khayrku igu jira, Ilaahay baa og. Waxaa laga yaabaa mid fiican Ilaahay keeno, mid ka fiican Ilaahay keeno. Marka maslaxada good ha la fiiriyo, dadkana ha loo turo. Waxaana Ilaahay ka baryaya in Ilaahay ummadayda hagaajiyo oo Ilaahay islaaxiyo oo Ilaahay umuurahooda isku dubarido oo Ilaahay meesha khayr kale u waafajiyo oo Ilaahay tawfiiqda u waafajiyo oo Ilaahay heshiis iyo wanaag iyo muwaafaqo u dhex dhigo. Aan Ilaahay uga baryaya inaad adiguna sidaa ugu ducaysid baa khayrku ku jiraa. Waayo haddaad habaartid oo aad mid habaartid, habaarkii dadku kusoo noqonaya, keligii ku baaqi noqon mayo, dadka dhan buu saameynaya. Wattaqu llaha wa aslixuu daata baynikum ina bni hada sayida, siduu nabigu yiri sala Allahu alayhi wasalam. Sababtu u yirina waa maxay? Ilaa sayid waa hogaamiye oo dadka samato bixiya. Wuxuu yiri waxaa weeye maalinka lagu baxsan doono waa tobanaan sano kadib dhimashada nebiga lagu baxsaday, ummadiina ku badbaaday, ku kala badbaaday, caamul jamaaca loo bixiyey, ummadiina ay hal meel noqotay. Qabyaalad waxay taraysa ma laha, laa tanfac walaa tuqni min juuc, wax ay taraysa ma laha. Hadday wax tari lahayd 30 sano ayaa wax noo tari lahayd. Intaasaan is haysana. Kursi laisku dhejiyo la jeclaadana hadduu khayr leeyahay, Maxamed Siyaad Barre fiiriye iyo Soomaaliya gadaashii siday noqotay, Sadaam Xuseen fiiriye iyo Ciraaq siday gadaashii noqotay, Cali Cabdalla Saalax fiiriye iyo gadaashii Yaman siday noqotay, Mucamar Alkhadaafi fiiriye iyo gadaashii Libiya siday noqotay, Suuriya iyo Bashaar Al Asad siday noqotay fiiriye. Wataa wadamadaa baabi'isay oo burburisay. Ummadana Allaha sulxiga iyo heshiiska iyo walaalnimada iyo wadajirka macaankay leedahay Allaha dhadhansiiyo. Weli mayse dhadhamin. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. U duceeye walaalayaal, dalka u duceeye oo dadka u duceeye. Ilaahayna tanaasul iyo sulxi ha keeno insha Allahu tacaala. Allahuma ina nasaluka altawfiiqa wassadaad. Baaraka Allahu fiikum.